Raxiim. Meesha mashaqa ka dhacday, wax ugub baa ka dhacay. Arrimaha dhacaya waxna waa curad, waxna waa ugub. Tan waa ugub oo waxa horeba loo arag loona maqal. Meesha dhib baa ka dhacay, laba reer, laba beelood waa isku dhacay, muddada isku soo dhacsanaa oo arrintooda soo socotay. Wixii wax ka daran baaba yimid maanta. Annaga dee Isaaq baana galay oo shaar dowladeedu xidhan. Markii hore waad ogeydeen dee in lix nin masaajid lagu laayay. Dowlad baad wadda ka jirto, dowladdii amarkii waan qaadanay, saasaan hub ku dhignay, nabadna ku qaadanay. Nimankii way soo noqon haddana maalin dhawatay nin dileen. Waxaanu eegaynay in Daarood iyo dowladdii asaamo ka tallaabo qaadade, cidina kama tallaabo qaadin. Ciidankii noo yimid iyo raggii noo yimid niman annaga nagu soo duulay bay ahayd. Annaga reer Isaaq baa nagu soo duulay oo na laayey. Shan gabadhaa wata iyana cashar wasag yihiin, way ku wada socdaan.
Ina salaada ku jiran.
Xabaasha waa annaga qodayna iyana salaad. 25 nin baa dhimatay maanta. Dee annaga reer Isaaq baa na laayay, meesha wax laga jira waan garanayna.
Caawana waa duqda.
Dhaawacna waa 40.
Meesha waxa ka dhacay waa wax bashaqa oo la arago ugu baa ka dhacay. Annaga iyo waxay sayn laba beelood oo walaalo Ismaaciil Kumadla. Ismaaciil Kubcada wuuna laayay, wuuna laayay, wuuna laayay. Amarka dowladda waa qaadan jirnay, hase ahaatee si cad bay noo layday. Haddana si cad baa naloogu soo duulay, waana la laayey. 25 waana laga dilay, 40na waa la dhaawacay. Ciddan la dishayna waa Gaafeedhe iyo Mustafa Cagjar oo heer Saaqa. Dowlad ma aha oo waxaa camaasiirta nin walbana godobtiisa wuu og yahay. Heer Saaqo maan anoo ka jarayna, cid kale kama jarayno, oo saddex dalaaqood naagta waxay kaga furantay cid ahayn anaan ka jarin, oo saddexdii kaga furantay. Haddana inaan ayaga waxaan ahayn aan u raacin oo saddexdii dalaaqood.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Doollo, Doollo ama Wardheer. Waxaa ka soconaya howlgalkii abid ugu cusla. Xabaal wadareedyo ayaa dadkii lagu aasayaa, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, firxad ayaa jira, kala yaac ayaa jira. Liyuugii ugu badnaa ayaa la geliyey gobolka. Liyu Bolis waxaad moodaa inay uga sii darayaan waxa taagan. Sidaan ogsoonnahay, labada beelood ee walaalaha ee dagaalamaya ee la isku diray ee qudhigoodu garan la colaadda xataa meel ay ka socoto. Nin odayo waxaa arkaya dhahaya, anigu beesha maanta la gumaaday baanahay, laakiin ma garanayo beesha kale walaalada waxay nagu dilayso, ma garanayno. Weerar umaan ka war hellaa iyo meel hebel baa la galay, tuulo hebel baa la galay, gaadhi hebel baa dhexda loo galay, geeljir hebel baa geelii laga qaaday. Saacaddanay ree Xaaji Makaahil ay isdhacayaan oy isdilayaan oo isgumaadayaan. Waa wax laga yaqyaqsada waay. Waan dul istaagaynaa iyo Jenaraal Gafaydhe oo dhaqanka gobolkaasi ay ku eedeeyeen xasuuqii dhacay oo dhimashadu ay 20 kor u dhaaftay, dhaawac isagu tira ma leh. Xabsi ayada ha sheegin, xabsiyadu way buux dhaafeen. Wax loo aabal yeelay hadduu duq yahay, hadday duq tahay, hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu kasii yar yahay, wax loo aabal yeela ma leh. Ree Xaaji Makaahil ma yahay, gal gaadhiga, gal xabsiga, budh iyo laad iyo wax la kala garan waayo ayaa meesha ka soo. Sidoo kale waxaa la leeyahay laba nin oo sidaan ogsoonnahay Mustafe la shaqeeya, ururkii ONLF ee dagaalami jiray ka midka ahaa, gobolkaana ka soo jeeda, waa Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax, ayaa dadka qaar leeyihiin labadaa nin baa iskhilaafsan. Labadaasaa nin walba beeshiisa wuxuu leeyahay, waryaada kuwan aynagu soo durkaya. Maxaa la isku durkay? Dhulkiinni waa la qaatay, dhulkiinnii dad soo qaxay baa qaatay, idinkiina Ilaahay baa iskiin tusay. Wanimayow xishooda, dadkani dhibaatay soo mareen. Waan dul istaagayaa doorashadii Itoobiya oo la shaaciyey oo lagu dhawaaqay guud ahaan, inkastoo deegaanka Soomaalida shan degmo dib loogu noqonayo. Hargeelle, degmadii Hargeelle doorashadeeda waa la kansalay, Awaara waa la kansalay, Daroor, meelo badan, shan degmo ayaa la kansalay. Ninkii wasiirkii maaliyadda Dayib iyo Xuseen Qaasim oo laga reebay xildhibaannimadii oo la yidhi doorashadiini waa ku celis ilaa amar dambe guddiga doorasho, ilaahay hal sana dambe qaataa la yidhi. Waagii hore waxaan ogeyn Jigjiga ayaa waagii doorashada la kansalay teramkii hore, 2-3 sano kadib baa la qabtay doorashadii oy xildhibaan la-aanahay Jigjiga. Lama garanayo sababta Xuseen Qaasim iyo ninkaasi doorashadoodii loo diiday, ilaa rag wax dhacay baan ogeyn doorashadoodii in la soo saaray ONLF oo meel ay ka kaambeyn garaysay iyo meel laga taageersan yahay aan la garanaynin ayaa soo baxday baa la leeyahay. Dowlad deegaanka waxaa lagu dhawaaqay 214 xildhibaan inay xisbiga Barwaaqo, inkastoo shanta degmo ee lagu laabanayo xildhibaanadooda ayna meesha ku jirin. 214 xildhibaan ayuu xisbiga Barwaaqo helay baa la yidhi. Xisbiga ONLF oo asna 20 xildhibaan helay la siiyey. Lama maxay heleen male, waa la iska siiyey. Ilka casaa ku jira. Xisbiga VEB oo ayagana 12 xildhibaan helay oo la iska siiyey, ilaan meel laga dooranayo ma jirin, waa la iska siiyey. Sheekh Ibrahim Dheera ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadkan fadhiisanaya ee bas dastuurka Itoobiya lagu dhaarin doono. Horta qodobadaas ayaan faaqidayaa iyo Abiy Axmed iyo barwaaqadii oo soo baxday ee horta barnaamijka sheergaray meel fogna gaadhsiiya, like to amiin muuqaalka ay fogeynaysa. Idinku waa mahadsantiin. Anigu kale Wareer baan tegayaa. Wareer dadka xabaalo waaweyn baa lagu aasayaa, cagaf cagafa qodays. Dadkani ma ayagaa islaayey mise waa la laayey? Dadka xabaal wadareedka loo samaynayo waa la laayey. Yaa laayey? Liyu Boolis baa laayey. Liyu Boolis markay arkaan laba beelood oo isdagaalaya, meeshii intay labada beelood dhexdooda ciidamo la geeyo amara waaweyn lasoo rogi lahaa, dadkii ka dambeeyey ee dhinacyada kale hogaaminaya la qaqaban lahaa, dagaalku bay dhinaca ka gelayaan. Waa musiibo laysu soo diray Liyu Boolis. Hadda dhinacan bay ka geli, dhinacanay ka yimaadeen beesha Ibraahim dhankay jirtay oo Axmed Yaasiin oo dee Cagjar aad inay saaxiibaysho bayna kala gelin. Kolley waxaan umalayn Ismaaciilku waxaad lay raadinayeen baan u malayn. Unbay dhinacan ka galeen, xabadun bay iskaga bilaabeen, dhacdhac dhac, geeljiraha qaba kii geeljiraha carar dhabar ka toogo, gaadhigii yar ee dad wada taayirka banjariya soo dega, dad gaadhi intii laga dejiyey la wada toogtay. Waa la yaabay, musiiba dhacday. Labaatameeye ka badan ayaa la yidhi waa la dilay. Dadka firxaday ee cararay ee xoolahoodii ka cararay, naftooda la cararay, xuduudaha Soomaaliya ka talaayeen baa la yidhi. Say u kala cararayeen, kuwa dowladda u soo dhiibay oo ayaa nala togayna xabsi ha nala geeyo. Markay gamta ka gureen ayaa la yidhi war waxaad leynaysaan waa Ibraahim. Waa la yaabay. Hadda Muuse Ismaaciil Gumcadle ayay ku socotaa haddana, oo haddana howlgalkan kale ku xigaa oo lele dhankan ka gala. Warnimayo, Ilaahay laga cabsado. War dadkan walaalaha waxaan ogeyn dhibaatadii hore u dhacday, maanta inay taasoo kale soo laabato. Horta siyaasad xumada qayb bay ka tahay, sababtoo tahay dadkan maanta ayagu waxay iska dileen toddoba qof, siddeed qof miyaad waxaasay iska dileen, ayagana dowladdii 20 ka badan way. Maxaa la faa'iiday? Waay adigii dowladda ay xalka keenayay maxaad keentay? Ma dil baad keentay mise faa'iidiya nabad baad keentay, xasilin aad keentay? Yaad u kala maqaadi, yaase u kala maq 20-kan qof ay dowladdu dishay mayadaa magteeda bixin? Haddii maanta la dhaho Ismaaciil Gumcade iyo Ibraahim ha loo kala magqaado, toddoba qof magtooda hala wariyo haddii la dhaho, 20-kii kale yaa bixin? Ma Cagjar baa bixin? Dee waa inuu Cagjar bixiyo, Cagjar inuu bixiyo waayo 20-ka magta, inuu Cagjar bixiyo waayo 20-ka qof ee la dilay, inuu Cagjar magtooda bixiyo waayo oo Mustafa Cagjar laga qaado. Xaqiiqda dhabta sababtooy tahay wax la aqbali kara maaha. Waxbaan xalinaynaa ciidan diriis qaba oo gaadho qabaalkooda wato oo dad la tooganaya xayl u arkay. Qofkaad qabataan xidha. Ma urur baa jooga meesha? Ma jabhad baa joogta? Ma cadow kalaa jooga? Ilaan dhalinyaradan waxay wataan waa AK-47 oo laga yaaba inay hal qasanta ku jirto, laba xaboodoo xabadaa ugu jiraan. Waay qof aad nolosha ku qabtaa u dilaysa haddana. Horta meesha musiiba ka dhacday. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha kala qaboojiyo, xaqana Ilaahay ha fahansiiya ayaan leenahay. Ragga lagu eedeynaya Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagaxna waxaa la war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa inala xisaabtami, Ilaahay ka cabsada. Dadkan u taga kala joojiya. Inkastoo laleeyahay Jamaal Bakar oo isna meesha laga soo doorto oo xildhibaankii kusoo baxay oo xisbiga BB ah isna halkaa ka soo baxay, oo inkastoo Jamaal damaba teginba. Horta Etoobiyadu waa meel kaari ku dhacday. Nin dooran dooro, nin aan kaambeyn garayn oo Jigjiga airportka laga celiyay ayay xisbiga Barwaaqo waxay ku dhawaaqeen inuu doorashadii soo baxay. Kaarkii doorashada muu qaadan, isma diiwaan gelin, gobolkiisa kama kaambeyn garaynin. Cagjar baa ka celiyey airportka. Asagoo Dubay joog ayaa loo sheegay inuu xildhibaannimadii ku guulaystay. Waa sheekada Etoobiya ka mid tahay. Dhinaca kale, doorashooyinka baa lagu dhawaaqay. Ilaa shan degmo oo Hargeel iyo Awaar ay ka mid yihiin ayaa la kansalay doorashadoodii oo la yidhi waa ku celis. Guddiga doorashooyinka waqtiga ay soo diyaariyaan inay doorasho ka dhacdo umaana dib looga qaban doona, intay dooni ha qaadato ayaa la yidhi. Ninkii ahaa Xuseen Qaasim ayaa arrintii aad uga xanaaqay oo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la baarlamaanka deegaanku ma fadhiisan karaan oo guddoomiye ma dooran karaan oo madaxweyne ma dooran karaan anoon xildhibaan ahayn. Ilaan sagoon xildhibaan ahayn meesha ma soo geli karo. Waana xildhibaan sharci kaarkaaga cusbaa wata inaad soo baxday.
Cagjar iyo isaga kulmay lale mooy waxay ka wada hadli doonaan. Waa sidaas. Rag waaweyn oo badan baa maqan oo meesha doorashooyinkooda la kansalay, oo wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, Dayib yaa ka mid ahaa. ONLF waa qaybtii BB da, OPP baanan u aqaana. Raggaasoo sheegay inay heleen codad 20 xildhibaanna heleen oo ay soo fadhiisan doonaan. Waa arkaynaa xildhibaano ONLF ah oo dastuurka Etoobiya lagu dhaarinayo inay Etoobiya hal dowlad tahay, inay argagixiso ay ONLF tahay ku dhaaro lagu leeyahay. Koley waan arki doonaa iyo waxa ay la geli doonaan meesha. Koley calanka dowlad deegaanka iyo kii federaalka bisa loo geliyo xildhibaanku inuu xidho oo astaantaas oo meesha laga taago, oo waxyaaba la yaab leh. Ibraahim Dheere oo madaxweyne dowladeedaan u taagnaa 30 sano ka badan jamhad ahaa ayaa asna $100 ka yar mushaar bay baarlamaanka dowlad deegaanka ku qaataan u taagan oo kusoo baxay xildhibaannimo oo baarlamaanka Etoobiya dhex fadhiisan doona. Inkastoo laleeyahay Cagjar baa wuxuu ku yidhi haddaad soo baxdo oon ana madaxweynaha kusoo baxo, wasiirka waxbarashada waxaa tahay dowlad deegaanka, waxaana ka qaadayaa booskii ina Sheekh Aadan baad bedeli. Ina Sheekh Aadan baa wasiirka waxbarashada aha oo reer Nobgeed oo reer Erereed ah, laakiin asaga oo reer Shabeellaha ayaa gelaya le booskaasi oo reer Dhaana. Gabaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij shishar gare meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa kaga tegaya sidaa nabadgelyo.